Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow YouTube-keena Haldoor Media. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno hogaamiyaha Burkina Faso, kaa oo afgembi military kula wareegay dalkaasi sanadkii 2022-dii. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa taariikh nololeedkiisa iyo sida uu xilka kula wareegay. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 500 subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ee la soco muuqaalkeena. Ibrahim Traore waa magac si weyn ugu soo baxay siyaasadda Afrika, gaar ahaan gudaha Burkina Faso. Waa hogaamiye military oo da'yar, kaasoo 2022-dii la wareegay hoggaanka dalkaasi xilli ay jireen rabshado amni darro, kacdo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale niyad-jab siyaasadeed. Taariikhdiisu waa mid ka turjumaysa geesinimo, isbeddel doon iyo sidoo kale halgan ka dhan ah faragelinta shisheeye. Ibrahim Traore waxa uu dhashay 14-kii Maarso 1988-dii, kaa oo ku dhashay deegaanka Kera oo ku yaala waqooyi galbeed Burkina Faso, halkaas oo uu wax ku bartay, kaa oo ku takhalusay cilmiga dhulka ee geology. Intii uu waxbarashada ku jiray, waxa uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo ardayeed oo Maarkisti Islaamig ah, taasoo ka turjumaysay damaciisa isbeddel raadinta. Sanadkii 2009-kii, Ibrahim Traore waxa uu ku biiray ciidamada militariga, isagoo tababar militari ku qaatay dalka Morocco. Dhowr sano kadib, waxa uu qayb ka noqday howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee dalka Mali, halkaas oo uu dadaal, xirfad iyo geesinimo. Sanadkii 2022-dii, Burkina Faso waxa ay la daalaa dhacaysay weerarro joogto ah oo uga imaanayay kooxo maleeshiyaad ah. Dadka reer Burkina Faso waxa ay ku jireen cabsi, barakac iyo niyad jab. Paul Henri oo ahaa hogaamiyihii militariga ee markaa xilka hayay, ma uusan fulin ballanqaadyadii uu sameeyay ee la xiriiray la dagaalanka argagixisada. 25-kii Sebtembar 2022-dii, Ibrahim Traore waxa uu hogaaminayay afgembi military, isagoo xilka ka tuuray Paul Henri. Waxaa si weyn loo taageeray afgembigaasi oo shacabka badankood u arkayeen inuu yahay fursad cusub. 6-dii Oktoobar 2022-dii, golaha militarigu waxa uu si rasmi ah u magacaabay Ibrahim Traore madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Burkina Faso. Isbedelada uu sameeyay waxaa ka mid ah: Lambar 1, dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka. Ibrahim Traore waxa uu qaaday olole militari oo baaxad leh oo ka dhan ah kooxaha maleeshiyaadka. Waxa uu dhisay cutubyo cusub sida BIR, waxa uuna ku dhawaaqay mobilization guud oo ama wacyigelin oo dhammaan shacabka lagu dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan difaaca dalka. Lambar 2, dhaqaalaha iyo kheyraadka dabiiciga ah. Waxa uu si cad u sheegay in Burkina Faso aysan u baahnayn IMF iyo Bangiga Adduunka. Waxa uu bilaabay in la xoojiyo warshadaha gudaha. Waxa uu hirgeliyay warshado farsameeya dahabka iyo yaanyada si loo yareeyo dhoofinta alaab ceyriin ah. Lacagtii dalka soo gasha ayaa kor u kacday, waxaana la diiday heshiisyo u daneynayay shirkado shisheeye. Lambar 3, musuqmaasuqa iyo mucaaradka xukuumadda. Ibrahim Traore waxa uu hoos u dhigay mushaaraadka wasiirada iyo xildhibaanada 30%, halka uu kordhiyay mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah 50%. Tallaabadan waxay ku kasbatay taageero ballaaran oo ka mid ah shacabka. Wuxuu ku kasbaday taageero ballaaran oo ka timid shacabka. Lambar 4, dhaqan iyo astaan qarannimada. Waxa uu mamnuucay dharka maxkamadaha ee laga dhaxlay gumaysigii Faransiiska, isagoo ku beddelay dhar dhaqameed Burkinaabi ah. Sidoo kale waxa uu xoojiyay halku-dhigyada dalka iyo calanka si loo adkeeyo qarannimada iyo is-aaminaadda dadweynaha. Lambar 5, siyaasadda iyo dibadda madax bannaanida. Waxa uu amar badan ku bixiyay in ciidamada Faransiiska ay ka baxaan Dalka. Waxa uu sidoo kale xiriir dhow la sameeyay dalka Ruushka, iyadoo safaaradda Ruushka dib loo furay, waxaana la rumaysan yahay in ciidamada Wagner ay hadda taageero siiyaan dowladdiisa. Caqabadaha horyaalo dowladda Burkina Faso waxaa ka mid ah, inkastoo ay isbeddello badan oo waaweyn la sameeyay, Ibrahim Traore waxa uu wajahayaa caqabado ay ka mid yihiin amni xumo joogto ah oo ay sababeen weerarada kooxaha xagjirka ah. Sidoo kale, eedeymo xuquuqda aadanaha ah, gaar ahaan weerarro lagu laayay dad rayid ah oo lagu tuhmay inay taageersan yihiin kooxaha maleeshiyaadka. Sidoo kale, su'aalo laga qabo dimuqraadiyadda, aan weli la cayimin taariikhda doorashooyinka, halka dad badanna ay ka cabsi qabaan inuu muddo dheer xukunka hayn doono. Gabagabadii, Ibrahim Traore waxa uu noqday astaan u taagan isbeddelka cusub ee Afrika, hogaamiye dhalinyaro ah oo militari ah laakiin leh aragti siyaasadeed oo qoto dheer. Waxa uu doonayaa inuu dalkiisa ka xoreeyo faragelinta shisheeye, isagoo xoojinaya dhaqaalaha gudaha, difaaca qaranka iyo midnimada bulshada. Haddaba, waqtiga ayaa sheegi doona in Ibrahim Traore uu noqon doono halyey taariikhi ah mise hogaamiye kale oo ku burbura culayska xukunka. Wuxuuna hadda ku jiraa waddo ciriiri ah oo u baahan dulqaad, istiraatiijiyad iyo garasho qarannimo. Haddii aad ilaa halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 500 oo subscribers. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.